Gobolka Togdheer waa gobolka Somaliland waxa weeyaan dhulka ugu badan ee ama baaxadda dhulkuna way weyn tahay runtii, waxa weeyaan oo dee gobolka Sanaag mooyaane waaba gobolka ugu ballaaran waxa weeyaan xagga dhulxaan. Sidoo kale waa gobolka ugu oomanaysan. Waxaa iminka jirta ilaa iyo marka hawdkiisaasoo dhan la eego eriyadaa dhulkaa Balliweynta la yidhaahdo, gaar ahaan aniga layga soo doortay, ilaa iyo oo dadkii sidoo kale wuxuu xad la leeyahay Etoobiya, xad la leeyahay dadkii reer Somaliland, xadkaas saroo dhan bay degan yihiin. Oo aad ogtihiin marka halkaa Balidhiig oo halkaa xadkuu maro intaa eriyadaas oo xitaa dee anfacayo dadkan kale reer Somaliland anfacayo, dhulkaas wax dhaamo ma leh haba yaraatee, wax allaale dhaaman lagama hirgelin. Ceelal wanaagsan oo runtii waxa weeyaan dhulkaa laga qodo haba yaraatee ma jirto. Marka laga tago laba ceeloo iminka dhowaan hawshooda weliba dadka communityga deegaanka anaan aada ugu mahad celinaya shaqo weyn ka qabteen oo aada runtii dowladdana iskaashadeen oo aada Shasha Cadde iyo Balidhig marka la yidhahdo ay dadka communitygu runtii waxa weeye aada ugu ammaanan yihiin oo ay arrintaa iyagu runtii waxa weeye doorka ugu weyn ka qaateen. Maxaa areadaa, wasiir, kaaga qorshaysan? Waa dhulka abaarta ugu badanna ku dhacdo oo mana weyn baa ka jira. Sidoo kale wasiir, waxaad sheegtay iminka Ceerigaabo oo kale marka biyaheeda haddeer ka hadlaysa warbixintaada wasiir ka mid ahayd in weli miisaaniyadda Ceerigaabo kale aanay weli aan arrintaa la fulin oo aanay fulin oo aada lacag kale raadinaysaan. Caynaba magaalada la yidhaahdo beri dhaweyto waxaad ka samayseen oo la geeyey miisaaniyadda dhaan baa ugu jiray, laakiin laba ceel ayaa la sameeyey oo la doonayay in biyaha magaalada Caynaba lagu macaaneeyo. Waxaanu maqallo la wararku sheegayaan in biyihii labadii ceel biyahooda yaraadeen, iminkana aad ka fikeraysaan in ceel saddexaad waxa weeye meeshaa la geeyo oo sidaan maqlay ahayd waddo. Marka waxaasoo dhan laysku daro, haddeer warbixintaada wasiir waxaa ku jirtay in wakaalada ay aad doonaysaa in Caynaba yeelato. Marka biyahaas qualitygoodu marka dadaaladaa hore labadaa ceel, ceelkaa dambe hawshii socoto, waxba marka laysku daro, dadka reer Caynabo muddo dheer biyo la'aan ka cabanayay ma helayaan ama ma daraasadda la sameeyey biyo ku macaan oo dee baahidoodii dabasho ma helayaan? Wakaaladda biyaha, wakaaladaha biyaha guud ahaan oo dee wasaaradda line minister oo ah runtii waxa weeye siyaasadda guudna ku shaqeeya, dadku aad bay had iyo jeer uga cabanayaan qiimahooda. Iminka tusaale ahaan wakaaladaha biyaha, wakaalada hadeerta soo hadal qaado sida Boorama oo kale oo dowladda iyo shacabka dad shacbi gacanta ku haya, waxaa halkan aan xogta ku haynaa inay xitaa ka qiimo jaban tahay wakaalado ka mida wakaaladaha ay dowladdu sida buuxda u maamusho ay ka qiimo jaban yihiin. Wasaaraddan horumarinta biyuhu qaranka waxay ugu xilsaaran tahay shaqo aad iyo aad u baaxad weyn, waxa weeyaan oo la doonayo runtii waxa weeye in dee laga faa'iidaysto khayraadka biyaha dalka oo la xaqiijiyo in qof kasta oo muwaadin uu helo biyo nadiif ah oo ku filan oo awoodi karo, oo ay ka mid tahay samaynta iyo hirgelinta nidaamyo farsamo iyo kuwo runtii waxa weeyaan si dee looga faa'iidaysto biyaha oogada iyo dhulka si kastoo ay yihiin biyuhu. Wax aan ahayn ma wadaan inuun dee marba ma garanaysaa qorshahaa yare iska ma garanaysaa garabraratada waxaan ahayn oo riigagii oo kale inay wasaaraddu awood fuliso. Iminka marka riig la qodayay beri dhowto waxaad ogeyd dhibaatadii ka dhacday Balidhiig. Riiggaa markii la qodayay dhibaatadii ka dhacday baynu ogeyn, ee contract riig lala galay iyo dhibaatooyinkii dhacay. In wasaaraddu ay awoodi karto inay dhaamka qodi karto oo riigga qodi karto oo qaranku uu runtii waxa weeye dee ay noqoto wasaarad ummadda anfacda oo runtii shaqada iyo himilada ummaddu kale lahayna buuxisa. Arrintaa waan ogahay budget bay u baahan tahay wax badan, laakiin qorshaha maadaama adigu wasiirka wasaaraddaa tahay, visionkaa iyo aragtidaa wasiir ma leedi?
Qalabkii miisaaniyadda ku jiray ma la soo iibiyey? Wax miisaaniyadda ku jira oo aan la soo iibin ma jiraan. Wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaa. Miisaaniyadduna marka hore waa sharci, waana khasab in siday tahay baarlamaanku ansixiyo loogu dhaqmo. Si joogtaana waxaa u jeegareeya hantidhowrka guud ee qaranka. Anaga imika laba jeer buu noo yimi oo waxaa laga yaabaa marka qaar inuu 3 wiig nala joogaba.
Isagoo hubinaya miisaaniyadda sidii baarlamaanku u ansixiyey ma loogu dhaqmay, wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysaa ma lagu dhaqmay. Taas markaa waa sidaas, waa lagu dhaqmay, waana la fuliyey. Ceerigaabo biyaheeda, Ceerigaabo horta badhna miisaaniyadda ugu jiraa, badhna waxaanu ugu talagalay inay miisaaniyadda kale ugu jiro, laakiin mashruuc isku mid ah, maadaama lacagta yarayd, inuu mashruuc isku mida noqdo oo laba phase ah, iyadoo dee la raacayo sida uu xeerka iyo sharcigu dhigayo iyo financial institutionka dalku nidaamkiisu siduu u shaqaynayo ayaan ugu talagalay. Waxaanu doonaynu ka jawaabno dee baahida biyood iyo dhibka dee magaalada, biyaha magaalada ka taagan. Marka survey baa la soo qaaday, baahidii baa laga soo jawaabay. Kadib markaa dee channelskii kale sharcigaa baa la maraya, guddida qandaraasyada loo gudbinaya, halkaasaa la maraya, waana dee waanu diyaar, waanu gudbinayba. Marka phaseka labaadna dee sidii iminka dhaamkan laftigooda iminka aynu fulinay ee laba phase bay yaba ahaayeen, qaarna miisaaniyadii sanadkan igu jireen, qaarna ta soo socotay igu jireen. Marka waa dee nidaam dee sharci ahoo dee la garanayo oo la mari karo, laakiin saasaa qorshahoodu yahay. Caynaba annagu iminka sanadkan shan mashruuc baanu ka fulinay. Labadaa ceeloo qura maahee, dee dhaamkii weynana oo ka socdaa. Dhaamkii weynana dee waa dhaam aada u weyn, hadduu buuxsamo wuu ka jawaabayaa biyo badan oo magaalada ah oo baahida biyaha, waana biyo macaan buu noqonayaa. Meeshaanu survey garaynay, wasaaradda survey garaysayna, waa dhulkii didibka oo dhan waa laga tegey. Meel dhinaca koonfureed magaalada ka xigta ilaa 6 kilomitir oo dhul carasan ah oo caris ah oo ciidda hawdkoo kale ah, baadi dee la yidhaahdo, reecaynaba waa garanayaan, halkaasaan usoo saaminay. Marka halkaasuu ka soconaya. Haddii iminka areada ku dhowdhan laga qodi lahaa, biyo dhanaan bay isu bedeli lahayn, maadaama meeshu ay tahay didibkaa milixda. Marka halkaasaa lasoo saamiyey. Ceelasha hore, ceelka annagu marka hore waxaanu target garaynaynay biyuhu inay biyo macaan noqdaan. Biyuhuna iminka ilaa hadda waa macaan, kuwanoo kale maaha masaxaa, laakiin biyaha ceelasha Burcoo kale ayay la mid yihiin qaarkood. Marka waxaa markaa mar walba lagu jaangoynayey qodista iyo dhadhankaa la isku waday markii injineeradu ka shaqaynayeen. Biyo badan uun halla markiiba lama fikirin, waxaa sababa halka uu ku maadaama uu ahaa tijaabo, halka biyo macaan lagu gaaro ku joojiya. Marka labadii ceel dhaam berkad weyna waa loo sameeyo, taangi ah oo isaguna ilaa 300 oo foosto qaada. Solarkii iyo nidaamkii waa loo xidhay, kaydadkii waa loo sameeyey, dararba xoola waa loo sameeyey. Laakiin si magaalada uga faa'iidaysato waxaan biyaha lasii kordhiyo. Ceelkan imika uu ka duwanaanaya, ilaa 300 baa la wadaya, kii hore 200 baa la qoday. Marka tijaabadu way ka baxday. Marka in biyo la badiyo baa imika la rabaa. Saddexda haddii la isku soo xidhana biyo badan bay keenayaan 24kii saacadood haddii la dhigo. Su-aasha ah, marka la isku daro ceelkii hore la macaaneeyey iyo dhaamka iyo saddexdaa ceel, Caynabi biyo ku filan ma helaysaa? Dee waa haa, wax la isweydiiyaaba sanad ka hor mintaa midna ma yahayn, xabadba ma yahayn sanad ka hor. Marka waad arkaysaa hadba inaad maaragtay, waana ku farxsanahay inaad magaaladaadi u dagaalamayso oo leedahay Caynaba maxaa loo hayaa. Aad ba ay ugu farxsanahay. Taasuna waa taa. Tog Dheer waa dhab, waa meelaha ugu badan ee oomanaha ah ee roobkuna ku yiri, abaaruhuna inta badan ay saameeyaan, waana dhulka magaalooyinka dee xoolo ku badan yihiin. Weliba wixii ka xiga hawdka marka Burco la joogo ilaa Oodweyne iyo Daad Madheedh iyo dhulkaa ballaaran waa isku mid. Marka labada ceel ee iminka santarka dhulka aad sheegaysa laga qoday ee Beledhiig iyo meesha la yidhaahdo Shan Shacade, labadaba waa lagu guuleystay, labadaba biyo badan badan baa laga helay. Ceelasha guuleysiga qura maaha, xitaa system kaloo magaalada biyaha lagu gaadhsiinayaa baan xitaa iminka dee ka socdaa, oo labadaba waad la socotaa. Waana iskaashi bay ku yimaadeen labadaba. Dee communitykuna qayb fiican buu ku lahaa.
Dowladduna dee labadaba qaybta ugu badan bay ku lahayd, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac kasta marka la eego. Waxa muhiimka ah waxa weye cid kasta ka kaashatay mar hadduu kuu najaxo, Ilaahay mahadii weeye. Laakiin dee dhulku intaa uu ka ballaaran yahay, uu ka ballaaran yahay. Marka qorshayaasha imika aanu wadno gobolka Daadmadheedh, waan ii sheegay, laba dhaamo waaweyn baa ugu jiray. Ama aan hay'ade la kaashano ama cid kale la kaashanay, imika surveyga aanu qaadnay ee Daadmadheedh oo kale, meesha la yidhaahdo, 3 maalmood waxaa joogay tiimkaygii surveyga Ceelxume. Ceelxume markaa waxay doonayeen in bal biyo macaan oo Ood Weyne la keeni karo. Dabadeed survey fiican bay soo qoreen, waxaa ilaa 420 mitir baa la qodayaa. Ceelkiina waa la hayaa oo qolo kale oo hay'adahoo iyana maalmahanba joogtay baa jirtay oo iyana dee imika iyana dee diyaara. Marka xagga Baleweyn, hawdka Burco ilaa Duruqsi ilaa eriyada, waxaa imika iyada lafteeda qorshayaal baanu haynaa oo kulley dee waqti kasta ha qaatee, ma uma qorshe li'in, hadday dhaam tahay iyo hadday ceelal tahayba. Marka waxaan is leeyahay annagu policy ahaan wixii annagoo saa gacanta ugu hayno mooyaane cidna uma sheegno. Hadhow bay odhanayaan mucaaradku dhagaxbay meel iska dhigaan, xildhibaankan iyaba hadhowna daba qaadaya. Marka wayna marka ay soo dhammaato insha Allah is raaci doonaa, soo wada dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigay, laakiin dee ma qorshelay in haddii Alla ka dhigo. Qiimaha horta wakaaladuhu qiimahoodu qaali maaha. Xaqiiqada lagu hadlo, 10, 11, 12,000 mitir cubic weeye. Waxa weeyaan waa shantii foosto. Foostadu waxay noqonaysaa markaa 2,000, 2,000 oo Somaliland shilin. Koobkii shaay imika ibnu camiyadda weeye. Weli hodheelada weyn inuu ka shaahnaa intaynu dhiyo makhaayadaha yaryar inta badan ma tagnee, $2 iyo baa xabadda laynaga siiyaa kabashiinka, meelaha ugu yar $1 baa laynaga siiyaa. Marka haddii afartiin waa laga qaadaya $10 horta. Marka maxaa mitir cubigii 10,000 ahaa qaaliga ka dhigay, iyadoo shidaalkii uu noqday 200, mararka qaar 230? Energygii waxaan ku shaqeynaa ana inta badan uu shidaal yahay. Haddii aan institutionada noocaas oo kale ah dee la xoojinin oo aan dhaqaale aanay helin oo waxooda iska bixin, dee servicekii iyo adeegii baa xumaanaya. Marka waxay la tahay meesha ugu badan inay 13 tahay baan filaya.
16 baa halkan Gabiley oo kale.
Gabile maaha, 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 sidaa maaha. Ya.
Waxaan soo marnay 20kii bay ahayd berigii.
20.
Sanad yar dheer.
Ma jirto 16kaas, meel 16 ma jirto.
Goorma si kale 13 baa qoray.
Meesha ugu badan waa 13. Imika waxay dhahaan kun kun baanu ku daraynaa, maalmahan bay ka shirayeen ku shilin mitir cubigii wey. Macnuhu waxaa weeye foostadii waxaan ku daraynaa 200 oo shilin oo Somaliland ah. Shidaalku sanad ka hor wuxuu ahaa 90 ama sanadii bar ka hor. Maalin dhaweedna 230 buu ahaa foostadu. Intaasaa kordhay. Haddana meel biyaha ah oo kordhisay 1000 lama hayo. Meelaha kun kun kordhiyey oo weliba dee maalmahan bashiray, meel 2000 kordhisay lama hayo. Markaa taas waa aad bay isu ilaaliyaan wakaaladu runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, iyagoo culayskaas oo dhan ay jirto. Waxaana dee loogu adeegayaa, loogu danaynayaa waa dadka. Marka waxay la tahay dee haddii culays soo kordho oo shidaalku qaaligaroobo oo dunida kala xidhanto, dee waa iyaga laftoodii u gurmanaa oo culayska kala qayb qaadanaa si dee aan iyaga un loo canaanan. Waa inoo dhan tahay.
Mudane wasiir.
Su-aasha ugu dambeysay.
Haddan Hadalkan.
Kuma.
Su-aasha ugu dambeysay, wasiiraada, su-aal baa
Tee wey, ku soo celi.
Tii ahayd wasaaradda, yani qorshaha keliya
Ha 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 haatan.
Riigagii oo kale.
Very good. Way u qornayd, waa ka boodiye. Horta miisaaniyaddan iminka aanu gudbinay, inkastoo aanay final ahayn, waxaanu ku daranay rig ay dowladdu leedahay oo ilaa 1200 oo mitir qodi kara oo Dee riigagga dalka joogaaba intaa badankoodu 800, 700, badankoodu 600 waxaasay qodi karaan. Marka maadaama aad leedahay waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ah intaan ceelka ku kharash garoobin midbaa la qodaa tis ahoo aan lacag badan ku baxayn. Dabadeed haddii dee markii aad biyo ku aragtana dee soos baa loo qodaa. Marka haddii aad aragto inaan waxba ku jirin oo sarfeygii buu kuu markhaati furayaa markaad qodo. Markaas horta taas maskaxda waan ku haynay. Ta ugu muhiimsan ee aan iminka sini xoogga saara, maadaama dee dhaqaalaha dalka iyo waxaan ba eegaynin, waxay ahayd haddii iminka maadaama inaan macadaad badan iyo qalab badan iyo waqti badan ay u baahan yihiin, horta bal riigga ha la helo mid dowladdu leedahay oo ka jawaabi kara dee ceelasha dhaadheer, aadka u dhaadheer, weliba dhulka oomanaha ah ee hawdadka. Marka miisaaniyaddaana waa naga soo gudubtay final dee maaha, dee maali waxaa haysa wasaaradda maaliyadda, laakiin annagoo kusoo daray qorshahaas. Marka qorshaha aad sheegayso waa ka kale, qorshe waqti dheer baa isna dee loo baahan yahay, oo in badan maalintii baarlamaanka aan idin imina waan ka hadlay. Qorshaha waqti dheer wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan sidii biyaha oogada loo qaban lahaa iyagoo aad u badan. Laakiin kuwan iminka aynu wadno ee gaagaaban ee ka Gabiley oo kale ah, sanad walba way mid iyo laba waynu awoodi karnaa. Marka wixii kale waaweyna, biyo xidheenada waaweyna, dee waxay noqonaysaa inaynu dee adduun iyo inaguba dee isla kaashano.